أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى. ثم قال ابن حجر المصدر السابق. Wuxuu noo soo hadalhaya musanifku bayaanaadkii salaf laga soo guuriyey oo dhammaantood ka markhaati furahayey in ay ahaayeen salaf dariiqa la tilmaamay ee ta'wiilka ah dad isticmaala oo laga helay. Waxa uu yidhi: qaala alxaafidu qaala almaaziniyu kaana nabiyu sal ll slam yukhaadibu alcaraba bima tafhamu wayukhriju lahum alashyaa almacnawiya ila alxisi liyaqruba tanaawuluhum laha, facabara can zawaali lmaanici wa rafcihi can alabsaari bidalika. Uma qaala, intaa kadib alxaafid ibnu xajarin waxa uu yidhi isla masdarka saabiqa waa mujaladka iyo safxada lafteeda 13aad boga 144. Qaala Cayaadun, waxa uu yidhi Alcayaad, qaadi Cayaad: kaanat alcarabu, carabi waxay ahayd, tastacmilu inay isticmaasho alisticaarata, isticaara waxaa loo yaqaano, isticmaalan oo kaiiran badan, isticmaal badan. Wahuwa wuxuu leeyahay isticmaalka isticaaradu arfacu adawaati badiici fasaaxatihaa, carab fasaaxadeeda xeesha dheer leh aalada iyo qalabka loo adeegsado waa midka ugu sarrayn badan. Wa iijaazihaa, wa arfaci adawaati iijaazihaa, waa carab hadal koobisteeda qalabka ay u adeegsato ka ugu sarrayn badan. Wa minhu wuxuu leeyahay waxaa ka mid a isticmaalkii qowluhu tacaala: janaaxa dulli wakhfid lahumaa. Ilaahay uu yidhi u raarici labadii ku dhashay janaaxa dulli. Oo hadda meeshaa janaax xaqiiqadiisii ma imaan karto, oo hadda garab shimbira iska leh. Waxaa lala hadlayana waa bani aadam, ugu horey nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo dadka ahlu istiqaamadaha oo dariiqiisa ku taagan. Marka hadalkan wuxuu noqonayaa hadal dariiqa carabeed ku socda ee isticaarada loo yaqaano. Fa mukhaadabatu nabiya, nabiga la hadlidiisa, sala allahu wasalama calayhi, lahum, saxaabada uu la hadlay, biridaa'i lkibriyaa'i uu kula khidaabay calaa wajhihi. Markaa hadalka uu soo yidhi inakum satarawna rabbakum hay wamaa baynahu wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim ilaa ridaau lkibriyaai calaa wajhihi, hadalkaa nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam iyo wixii la mida wanaxwi dalika, nabiga khidaabidiisu lahum biqowlihi uu kula khidaabo, wanaxwi dalika wabinaxwi dalika uu kula khidaabo, oo min hada almacnaa, macnahan wuxuu leeyahay naxwigaasi ah, min hada almacnaa, macnaha xaggiisa ayuu ka ahaaday. Khidaabka nabigu hadalkaa uu kula khidaabay iyo hadallada la midka ah axaadiista waxa ka muuqda oo axaadiisu sifaatka la yidhaahdo waxa uu noqonahayaa noocan, oo wuxuu noqonahayaa noocan mustacaarka ama isticaaradu waxa ay ku jirto ayuu ka mid noqonahayaa. Waman lam yatadix lahu, qofkii uusan u caddaanin hadalkaa oo calima ogaada ana allaha ilaahay munazahun can aladii kii xaggiisa mid laga nasahay inuu yahay, yakhtadiihi daahiruhaa, daahirkeeda uu keenahayo, imaa an yukadiba naqlahaa, inuu beeniyo naqalatahaa, dadka soo guuriya inuu beeniyo. Man lam yatadix lahu, qofkuusan u caddaanin oo isticaarada qofka ka leexda oo lafdiga macnihiisa lagu garanahayo kow, oo wacalima ogaada ana allaha ilaahay munazahun inuu yahay axad laga fogeeyo can aladii kii yakhtadiihi uu keenahayo daahiruhaa, axaadiisan muuqaalkeedu ilaahay munaasib inuusan u ahayn macnuhu tilmaamahayo qofka ogaada. Haddana wuxuu leeyahay tajawuz iyo isticaarada noocaasa aanay u caddaanin, ima an yukadiba, inuu beeniyo, labadaas u dhexeeya, inuu beeniyo naqalatahaa, dadka soo qaaday inuu yidhaha beenay soo qaadeen, waxaan maba jiraan, wa ima an yu'awilahaa, iyo inuu awilo. Labadaa dariiq dariiq saddexeeyo ka dhexeeya lama arko. Oo naska soo arooray qofkii macnihiisu uusan u caddaanin, haddana ogaada naskaa daahirkiisu ilaahay inuu marnaba munaasib uusan u ahaa karin, qofkaa labay mid tahay: inuu yidhaahdo waxaa la soo guuriyey wax sugan ama jira ma ahanoo dadka naqalada ayaa si khaldan wax u yidhi un, iyo in dariiqadaa kaleeto markaa maro oo inuu awilo, oo tawiilkaa wuxuu leeyahay luqadii carabigana markhaati looga helay, munaasibna markaa ilaahay macnaha macnihiisu uu noqonahayo dariiqaa inuu maro, wax saddexeeya maba jiraan. Ka an yaquula, waa kamaaba inuu yidhaah istacaara litacdiimi suldaan illaah, Ilaahay saldanadiisa la weynaynteeda, wa kibriyaa'ihi, Ilaahay kibriyihiisa la weynayntiisa, iyo cadamatihi, Ilaahay cadamadiisa la weynaynteeda, iyo wahaybatihi, Ilaahay haybadiisa la weynaynteeda, wa jalaalihi, iyo jalaalka Ilaahay la weynayntiisa, almaanici, ee diidahayay, idraaka ibsaari lbashari, absaari lbashari, basharka basaryadoodu inay arkaan, basaryada basharku inay arkaan diidahayay, maca dacfihaa, daciifnimadeeda la jirkeeda. Waayahay, lidaalika wuxuu leeyahay kaa ay aragto absaarta basharku inay arkaan, lidaalika in ay arkaan midkaa, waayaha, oo cadamatu suldaan illaahi wa kibriyaa'ihi wa cadamatihi wa haybatihi wa jalaalihi ayuu u caariye qaatay ridaaa alkibriyaa'i, kibriyaha ridihiisa ayuu u caariye qaatay. Fa idaa shaaa, haddii Ilaahay uu doono, taqwiyata absaarihim, addoommada indhahooda inuu awoodeeyo oo nuur dheeriya uu ku awoodeeyo, wa quluubihim, taqwiyata quluubihim, qalbiyadooda inuu xoojiyo Ilahay hadduu doono, kashafa canhum, xaggooda wuxuu ka wareejinahayaa xijaaba haybatihi, haybadiisa xijaabkeeda, iyo wa mawaanica cadamatihi, cadamada Ilaahay cadamadiisa kuweeda reebahaya oo haybada xijaabka ku ayuu Ilahay ka baabi'inaya. Qalbigooda anwaar zaa'id inta geliyo iyo haybadii wuxuu leeyahay ay ka fududaanaysaa, saasay marka ku arkahayaan Ilaahay cadamadiisa. Mawaanicda cadamada iyagana sidaasoo kale Ilaahay waa ka fududaynahaya ama waa ka wareejinahayaan. Markaas ayay ku dhiiranahayaan anwaarta zaa'idka oo la siiyey inay Ilaahay arkaan ama ay fiiriyaan. Warajaxa alimaamu Alcizu bnu Cabdisalaam, waxa uu rajaxay raximah llahu tacaala dariiqata ta'wiil, marinka mucdamka khalaf ay mareen oo dariiqatu ta'wiil la yidhaha. Faqaala, waxaana uu yidhi, kamaa fii itxaafi saada almuttaqiin sida ku sugnayd, waayahay, juska labaad safxada 109aad: dariiqatu ta'wiili bishardiha aqrabuhaa ila alxaqi. Ta'wiilka dariiqadiisa oo bishardihaa ku dhaahan, ta'wiilka dariiqadiisa oo shardigeedii, shardigu waa ta'wiilka inuu maalan calaa muqtadaa lisaan alcarabi inuu yahay. Dariiqada wuxuu leeyahay ta'wiilka oo shardigeeda leh oo waa maxay? De lafdigan macnaha lagu fasirayo Ilaahay laa'iqa u ah waa in luqadii carabiga markhaati looga hela oo loo adeegsaday macnahaas. Ta'wiilka marka dariiqadiisa oo shardigeeda wadata aqrabuhaa waa duruqda midka ugu dhowaan badan ila alxaqi. Madaahibtaa ku sugan aayaatu tashbiih iyo axaadiisu sifaat, madhabka sidaa saxdaa ugu dhowaan badan waa madhabka. Wacallaqa alimaamu Zubaydi, waxa uu tacliiqiyey raximahu llahu tacaala calaa qowli Lcizi bni Cabdisalaam biqowlihi ayuu ku tacliiqiyey, wayacni bishardihaa, dariiqadaa shardigeeda wuxuu u jeedaa an yakuuna calaa muqtadaa lisaani alcarabi, ta'wiilku inuu ahaado lisaanu lcarab midkeeda la keenayo dushiisa, oo luqadan lafdigan macnaha lagu fasirayo Ilaahay laa'iqu ah waa inuu yahay macno luqada carabiga loo adeegsaday ereygan, macno aan lagu maqlin in lagu camcamiyo la yidhaha Ilahay munaasabadiisa daraaddeeda loogu camcaminhayaa ma jirto taas. Wa qaala alimaamu alcalaama Alaluusi, waxa uu yihi raximah llahu tacaala, mufasirkii weynaa, kitaabkiisa leeyahay Ruuxu Lmacaani, juska saddexaad bogga 89aad, xaasan xaal uu ku boorinahayo calaa xamli lmutashaabihi, mutashaabiha lagu xambaaridiisa isagoo ku gubaabinahaya, cala almajaazi lagu xambaaro. Wuxuu yidhi: alxamlu xambaarid cala almajaazi lagu xambaaro, majaaskaasoo ashaa'ici faafay, fii kalaami lcarabi, carab hadalkeeda dhexdiisa ku faafay oo dafta ka ahaa, walkinaaya wa cala alkinaaya lagu xambaaro, kinaayadaasoo albaaliqati gaartay fii shuhrati, caannimada fiigeeda, mablaga alxaqiiqa, dhab booskeeda gaartay. Adharu xamligaa isagaa muuqaal badan oo arjaxa min alxamli xambaaridoo calaa macna lagu xambaaro, macnaho majhuulin, macno aan la garanayn in naska lagu xambaaro. Majaaska iyo isticaara iyo kinaayaadka aad hadalka carbeed daf uga ah in lagu xambaaro ayaa wuxuu leeyahay ka muuqaal badan oo ka dhow. Wa qaala aydan, sidoo kale wuxuu yidhi juska saddexaad isla kitaabka 116 boggiisa, wuxuu yidhi: wata'wiilu lqariibu, ta'wiilka dhow, ila dihni u dhow, ashaa'icu ee faafay, nadiiruhu isagoo kaleeto fii kalaami lcarabi uu ku faafay, mima laa ba'sa bihi cindii, mimaa kii ayuu ta'wiilkaasi ka mid yahay, laa ba'sa bihi, dhib uusan ku sugnayn, cindii aniga agteyda, calaa ana bacda alaayaati, maca ana bacda alaayaati, aayadaha qaarkood ayagoo mimaa kii kuwii ka mid ah ajmaca calaa ta'wiilihaa, ta'wiilkooda dushiisa ay isku waafaqeen asalafu waalkhalaf, ayadoo aayadaha qaar ayba yihiin maxalu wifaaqin bayna asalafi waalkhalafi fii ta'wiiliha. Oo wuxuu leeyahay in ta'wiil qariib ah oo dihniga wuxuu leeyahay aada ugu dhowo, maskaxdu ay fahmi karto.
Haddana wuxuu leeyahay isticmaalka hadalka Carbeed aada ugu baahay aniga agteyda waxyaabaha dhib haba yaraateen aan xambaarsanayn amaan lahayn uu ka mid yahay, iyadoo aayadaha qaarba khasab ay tahay weliba in dariiqaa la maro oo salafi khalafba xataa isku waafaqeen. Fa ahbata wuxuu sugay alimaamu Alalusi raximah llahu tacala lisalafi, wuxuu u sugay ta'wiila bacdi alaayaati, aayadaha qaar la awilidooda, wa annahaa wuxuu u sugay aayadaha ta'wiilkooda mimaa kii inuu ka mid yahay ujmica calaa ta'wiiliha la isku waafaqay. Aayadahaas waxaa la isku waafaqay in la awilo salafi khalafba inay ka mid yihiin. Marka ta'wiil salaf shaqo kuma lahayn ee khalafa isticmaasha. Hadalladan dhammaan waxay sanka ka caraynayaan maqaalada noocaasa ama fikriga noocaasa. Salaf in badan oo ka mid ayaa mu'awileenaha, meelaha qaarna waaba kaa khalaf ay ku waafaqsanaayeen ta'wiilkan in la maro. Qaala doctor, wuxuu yidhi asheykh Maxamed Saciid Ramadaan Albuudi xafidahu llahu, kitaabka hadda markii la qoraya sheekh waa uu noolaa hadda, laakiin waa shahiid ulmixraab ninka hadda lagu magacaabo, Ghazaliyu casrigina lalahaa, khayr badan Allah ku abaaliyo, maqaamkiisana hadda Allaha ziyaado, Ilahay jannadiisa ku marti qaadee. Xafidahu llahu sheekhu marka uu leeyahay sheekhu waa noolaa xilliga. Kubra Alyaqiiniyaat wuxuu ku yidhi kitaabka magaca uu bixiyey Kubra Alyaqiiniyaat, safxada boga 138 iyo wax ka dambeeya, wuxuu ku yidhi: madhabu salafi, salaf madhabkiisu, huwa madhabka salaf, cadamu lkhawdi waa dhexgelid la-aan, fii ayi ta'wiilin, ta'wiil midkii ka dhexdiisa la galo, aw tafsiirin ama tafsiir midkii ka dhexdiisa la galo oo tafsiiliyin cayinid iyo caddayn loo nisbeeyey. Tafsiir naska macnihiisa la cayinahayo oo la bayaaninahayo, salaf wuxuu leeyahay madhabkoodu waa inaan macnahaas la dhexgelin. Waliktifaau iyo ku maarmid biihbaati maa sugidiisa lagu maarmo, maagoo ahbatahu maaga Allahu ilaahay uu sugay tacaala lidaatihi uu sugay, iyo Ilaahay wixii daatadiisa uu u sugay in loo sugo, maca tansiihihi Ilaahay nasihidiisa la jirkeedana loo sugo, caza wajalla can kulli naqsin, nusqaan walba laga nasahayo, wamushaabahatin oo ekaasho walba laga nasahayo, lilxawaadisi loo ekaado. Wa sabiilu dalika tansiiha dariiqiisu alta'wiilu waa ta'wiil. Ilaahay wuxuu leeyahay in loo sugo waxa uu isu sugay iyadoo laga nasahayo Ilaahay nusqaan iyo mushaabaha, waddada loo maraa wax kale maahan. Atawiilu waa ta'wiil, ta'wiilkaasu alijmaaliyu waa ta'wiilka ijmaal ama guudka loo nisbeeyo, duubidda loo nisbeeyey, lihaadihi tan la awilo annusuusi anasasyada ah. Wa taxwiilu lcilmi iyo ogaal oo wuxuu leeyahay la wareejiyo cilmigaasoo atafsiiliyi ee qaadaadhig iyo cayinid loo nisbeeyey, bilmaqsuudi minhaa midka looga jeedana la ogaado, ilaa cilmi illaahi Ilaahay cilmigiisa intii ka ah loo wareejiyo caza wajalla. Oo nusuustaa in wuxuu leeyahay la yidhaah waa la sugahayaa sida Ilaahay uu sugay, iyadoo simaatu naqsi oo dhanna laga fogeynahayo. Haddee simaatu naqsi in la fogeeyo mar kastaba waa nooca ta'wiilka ijmaaliga la yidhaah oo maxalu wifaaqin bayna salafi walkhalafi, qolo qabta lama arko waxa Ilahay makhluuqa u ekaysiyaa naska macnihiisu yahay, qolo qabta ma jirto. Kow iyo cilmiga tafsiiliga oo maqsuud ujeeddada naska laga leeyahay si cayinan in loo ogaado waayahay in loo celiyo, loo xawilo, Ilaahay loo xawilo. Shaniga salaf mucdamkooda waa kaa. Amaa tarku hadihi nusuusi, amaa nusuustan oo laga tago calaa daahirihaa sida ay u muuqato, annagoo aan u adeegsano erayada ay xambaarsan yihiin ama ka kooban yihiin dusheeda looga tago, duuna ayi ta'wiilin awilid la-aanteeda lahaa iyada la awilo nusuusta, sawaaun waxaa siman kaana ta'wiilku ijmaaliyan ahaa iyo am tafsiiliyan, in aan haba yaraatee macnaheeda mutabaadirka la yaqaano aan laga dadbina saas loo sugo, fa huwa wuxuu leeyahay tarkigu hayru jaa-izin ma ahan mid bannaan. Yadda in yad xibin bani aadam loo yaqaanay macnihii noocaasay loo adeegsanahay in la yidhaha macnahaas waa lagu daayahayaa, makhluuqa Ilahay inuu ekaado ka imaan kara meeshiina ma laga qaadahayo, macno laa'iq Ilahay u ahna waa lagu fasiraa aan la dhihin, labadiiba laga biyo diido, tarkigaasi fa huwa hayru jaa-izin ma ahan mid bannaan. Wahuwa tarkiguna shay-un waa shay oo lam yajnax ilayhi xaggiisa salafun walaa khalafun, wax u weecda aysan jirin. Salaf yirina ma jiraan, khalaf yirina ma jiraan, qolyo jahwareersana waa dambe yimid oo waxuun laga soo guurinayo diinlaawayaal ah. Walaakinaka adigu cindamaa tunazihu Allaha, Ilaahay markii aad nasahaysid, xiyaala jamiici haadihi tan dhammaanteeda qaabilkeeda, tan dhammaanteeda qaabilkeeda, alaayaati ayadaha ah, can mushaabahati makhluuqihi markaad ka nasahayso, Ilaahay makhluuqiisa loo ekaashadooda markaad ka nasahayso, kow fii an yataxayaza inuu xayiz yeesho dhexdeedana uu ku shabaho, ka shabaho, fii makaanin makhluuqa Ilaahay inuu shabaho ayadahan dhammaan qaabilkooda adigu markaad ka nasahaysid, fii an yataxayaza inuu xayndaab samaysto dhexdeedana uu ka shabaho, fii makaanin makaan dhexdiisa, oo watakuuna lahu ay u ahaato abcaadun Ilaahay imtidaadaad iyo fidsan midyaad ay u ahaadaanoo kor intaasuu u jiraa, xagga xagga intaasuu u jiraa la yidhaha, hoos intaasuu u jiraa, waayahay.
Oo wa acdaa'un ay u ahaadaan xibno iyo wasuuratun sawir iyo washaklun hanaan iyo qaab. Uma markaa kadib ahbata lilaahi, ahbatta lilaahi, Ilaahay aada u sugtid. Inta wuxuu leeyahay markii aad adigu nasahda nusuustaa dhammaan qaabilkeeda makhluuqa Ilahay inuu shabahaad ka nasahdid, uma ahbatta aad sugtid lilaahi, Ilaahay maakii aad u sugtid ahbatahu huwa Ilaahay lidaatihi, daatadiisa uu u sugay, calaa naxwin dariiq korkiisana aada ugu sugtid oo yaliiqu bikamaalihi, Ilaahay kamaalkiisa ku habboona u qaadmo. Wadaalika naxwigaasi bian takila waa inaad tala saaratid tafsiila almaqsuudi, midka looga dan leeyahay, bikullin dhammaan oo min haadihi nusuusi qaadaadhig iyo caddayntiisa waa inaad u tala saaratid ilallaahi, Ilaahay jala jalaaluhu. Salimta bidaalika, waxa uu leeyahay tansiiha iyo ihbaatka macnihiisu sida uu yahay sababtiisa adigu waxaad uga badbaadaysaa min atanaaqudi, isburin iyo iska horimaad ayaad uga badbaadaysaa, filfahmi, fahmiga dhexdiisana ahaaday. Wasallamta alqur'aana, qur'aankana waad nabadgelinaysaa min tawahumi ayi tanaaqudin, iska horimaad midkii ka amal awaalkiisa ayaad qur'aankana ka nabadgelinaysaa oo fiihi qur-aanka dhexdiisa ahaaday. Waxuun qur-aanka iska horimaada inaad u moodo aayaadka muxkamaadka mutashaabihaadka ay kula hardiyaan, taasna waa aad ka badbaadaysaa. Wa haadihi dariiqadaani hiya dariiqadaani dariiqatu salafi, waa salaf marinkooda. Sifaadka Ilaahay tacyiinka macnaha maqsuudka in laga istaago, macnaha daahirka ah mutawaadirka ah oo mushaabahada xambaarsanna meeshii laga qaado, waa salaf marinkooda raximahum allahu tacaala. Alaa taraahum, adigu salaf sow ma ogido ama arki maysid, yaquuluuna xaal ay leeyihiin canhaa, nusuusta xaggeeda ay ka leeyihiin mutashaabihaadka, amiruuhaa, adinku mariya, bilaa kayfin, kayf la-aan mariya. Macnaha adinkoo macnaha daahirka oo lafdiga annagu aan u naqaano marna aan ku fasiraynin mariya oo ku dhawaaqa. Id cile lowlaa annahum iyagu yu'awiluunahaa salaf inay awilahayaan haddaanay ahaa lahayn ta'wiilan awilitaan oo ijmaaliyan, ijmaal duub loo nisbeeya, ta'wiil guud oo naska macnihiisa daahirka in laga leexiyo ah, bilmacnaa macnihiina aanay ku awilaynin, alladii macnahaasoo awdaxnaa annagu aan soo caddaynay. Haddii aysan sugnaa lahayn iyagu inay awilahayaan ta'wiil ijmaali ah, ta'wiilkaas ijmaaliga ahoo almultabisi bilmacnaa ama almusawari lagu sawiray bilmacnaa lagu sawiray, alladii macnahaasoo awdaxnaa annagu aan soo caddaynay. Ta'wiilka ijmaaliga waxaa lagu suureeyey macnahan soo sheegno waa maxay? Waa naska macnihiisa daahirka Ilahay in laga dadbo oo maalan tashbiih iyo mushaabaha keenhaye in laga dadbo. Lamaa saxa minhum, salaf xaggooda haddii ta'wiilka ijmaaligaa salaf aysan samaynaynin, xaggooda kama asaxeen an yaquuluu dalik, in ay yidhaahdaan tansiiha Ilaahay inay yidhaahdaan marnaba wuxuu leeyahay sax uma noqoteen oo ma suurowdeen. Ee hadalkaa wuxuu ugu suuroobahayaa tansiiha ijmaaliga inay qabaan ayuu hadalkaa ugu suuroobahayaa. Amiruuhaa bilaa kayfin hadalkaa inay yidhaahdaan meel uma yeelateen haddii aanay ta'wiilka ijmaaliga aanay qabin oo macnaha daahirka mutawaadirka aysan inay diidahayaan aysan ahayn. Wamadhab lkhalafi, khalaf madhabkooda, aladiina khalafkaasoo jaa-uu min bacdihim, salaf gadaashooda yimid, huwa madhabkoodu ta'wiilu hadihi nusuusi, waa nusuustan oo la fasiro bimaa lagu fasiro macaani oo yadacuhaa nusuusta ku dejinahaya calaa siraatin waaxidin, hal marin keli ah marinahaya, oo min alwifaaqi waafaqida maca nusuusi la waafaqo, nusuustaasoo almuxkamati, nusuustaasoo alukhraa, allatii nusuustaasoo taqdacu goynaysa bitanziihi illaah, tanazuh illahi, ilahay nasahnaantiisa, can iljihati uu ka nasahay, walmakaani waljaarixa. Oo dariiqada khalafna waxay tahay in nusuustan macaani mucayanaa loo yeelo, macaanidaasoo cagta u saaraysa waddada ayadaha muxkamaadka ay tilmaamayaan, oo markaa muxkamaad iyo mutashaabihaadka isku meel wax wada ay noqonayaan. Waclamagu ana madhaba salafi, salaf madhabkooda, fii casrihim, xilligoodii, kaana inuu ahaa huwa alafdal. Salafkii xilligay joogeen dariiqada ay mareen ahayd door. Walaslama, isaga ahaa midka badbaadada badan le, walawfaqa, isaga ahaa midka waafaqida badan le, maca aliimaani alfidriyi, iimaanka baxaaliga iyo abuurista loo nisbeeyey la jirkiisa, almurtakizi ee beeran, fii kullin, dhammaan dhexdiisa ku beeranoo, min alcaqli waalqalbi, caqliga iyo qalbiga mid walba iimaanka baxaali ahaan ugu beeran. Ra'yiga wuxuu leeyahay salaf xilligoodii isaga ayaa waafaqsan ansab owla ahaa. Wa madhab alkhalafi, khalaf madhabkooda, fii casrihim, iyagana xilligooda markii la fiiriyo, asbaxa wuxuu noqday huwa almasiira, makaanu ahaasho ayuu ahaaday, aladii masiirkaasoo laa yumkinu taxawulu canhu, in laga wareego marna aysan suuroobaynin, bisababi maa qaamat fiihi, bisababi maa kii sababtiisa ayuuna u ahaaday, qaamat fiihi min zamanka casrigaa dhexdiisa wuxuu leeyahay qumtay, bisababi maa kii sababtiisa ayuuna wuxuu leeyahay masiirku uu u ahaaday waajiban looga leexo karin, qaamat fiihi casriga khalaf dhexdiisa wuxuu leeyahay qumay oo min almadaahib alfikriya walmunaaqashaat alcilmiya, doodo cilmiyeed ah. Walmuhimu ayagana wuxuu leeyahay xilligoodii waxa kusoo baagmay khasab ka dhigahayay In loo ahdo dariiqada ay mareen bisababi maa qaamat. Wal muhim, muhimku waxa uu yahay, waxaa muhimku yahay an taclama, inaad ogaato, ana kulan dhammaan oo min almadhabayni, labada madhab oo tawiil iyo tafwiidka ah, waa yahay manhajaani, inay yihiin laba manhaj oo ilaa gaayati waaxidatin, hal dan intii kaa u wada socda. Waa laba madhab oo hal ujeedo higsanahayo, tansiiha Ilaahay hay. Lianna alma'aala, maxaa yeelay ma'aal, makaanu dareerka oo fiihimaa, labadaa madhab dhexdooda ahaaday, ilaa ana Allaha ayuu ahaaday ma'aalku, Ilaahay caza wajalla laa yushbihuhu shay-un, shayna inaanu ekayn oo min makhluuqaati ka mid a, wa annahu iyo Ilaahay munazahun inuu yahay axad laga fogeeyey can jamiici sifaati naqsi, nusqaanta tilmaamaheeda dhammaan. Falkhilaafu, khilaaf aladii khilaafkaasoo taraahu adigu aad arkaysid, baynahumaa, bayna asalafi waalkhalafi, salaf iyo khalaf dhexdooda aad ku arkaysid, khilaafun waa khilaaf, khilaafkaasoo lafdiyun wa shakliyun, waa hanaan iyo muuqaal khilaaf loo nisbeeyey faqad. Macnaha waa isku meelay higsanahayaan. Qolaba xilligeedii wixii markaa munaasibka u ah inay dooratay amay martay ayuunbaa muuqaal ahaan laba marin dad kale mara ay u muuqdaan, laakiin hadafka salafna markii waxaa la yidhaahdo sukuud ay samaynahayeen, amiruha kamaa jaa-ad, simaatu naqsi Ilahay waa ay ka fogeynhayeen, waxaana ay markaa samaynhayeen Ilaahay sifaatulkamaal inay ku tilmaamaan. Wax ku khasba maalan inay intaas in ka badan sheegaanna ma aysan jirin. Qolyahan dambena intii way la qabaan in ay markaa nusuusta macaanidooda muraadka ay bayaaniyaan, iyaguna waxay uga gol leeyihiin oo simaatu naqsi Ilahay inay ka ilaaliyaan, sida qolahaas bay uga gol lahayeen. Macnahaas waxa saa inay u cabiraan ku khasbana wacyiga iyo waqtiga ayago ay kusoo beegmeena wuxuu noqday waqti munaasib ayna noqon karin in la aamuso. Jazahu Allahu khayra aljaza waskanahu fi faradiis aljinaan. Waqaala Sheekh Cali Addandaawi, waxa uu yihi raximah Allahu tacala, tacriifu kitaabka uu ku magacaabay fi tacriifi fi kitaabihi Tacriifun Caamun Bidiin Lislaam, safxada 81aad: Alqur'aanu unzila bilisaan alcarabi. Wuxuu yidhi Qur-aanka waxaa lagu dejiyey luqadda Carbeed. Wakhudiba bihi, waxaana lagula hadlay Qur-aanka asal ahaan alcarabu. Wa kullu maa, wax walba oo yafhamuhu minhu, Qur-aanka xaggiisa, alcarabiyu uu ka fahmayo, carabigaasoo asamiimu ee khaaliska ah oo dhaladka ah, wafqa qawaacidi alcarabiyati, carabiyada saldhigyadeeda ama fariisimadeeda waafaqeeda wax walba uga fahmayo, mustalaxi ahliha iyo carabiyada dadkeeda wuxuu leeyahay midkiisa lagu heshiiyey, xaqiiqatun xataa yansarifa ila alxaqiiqati waayahay, aw majaazan xataa yufhama minhu lmajaazu xaysu yufhamu miya. Muxuu yidhi? Xaqiiqatun waa xaqiiqo. Wax walba wuxuu leeyahay oo ruuxa carabiga ah oo dhaladkaa uu ka fahmayo saldhigyada wuxuu leeyahay carabiga ah waafaqidooda iyo carabiyada dadka wuxuu leeyahay u qalam qaatay musdalaxooda, musdalaxa waafaqidiisa dushiisa, xaqiiqatun waa xaqiiqo, xaysu meel yansarifu uu u rogmanhayo, ila alxaqiiqati, xaqiiqa u rogmanhayo, aw majaazan, ama waa majaaz, xaysu meel yufhamu minhu xaggiisa almajaazu laga fahmayo, yakuunu fahman saxiixan. Wuxuu yidhi wax walba oo uu fahmahayo Qur'aanka ruuxa carabiga ah oo dhaladka ah, wafqa qawaacidi alcarabiyati, carabiyada qawaacidkeeda waafaqeedana xaal maagaasi uu ahaaday, wa musdalaxi ahlihaa, wa wafqa musdalaxi ahlihaa, carabiyada ahlkeeda ee iswaafaq ama xeer hoosaadkooda wafqigiisa dushiisa xaal uu ahaaday, xaqiiqatan dhabnimana uu uga fahmayo, xaysu meel yansarifu uu u gadoomahayo waxaasi macnaha uu fahmayo ila alxaqiiqati, aw majaazan, ama majaaznimo uu uga fahmayo. Kow, xaysu meel yufhamu minhu maaga xaggiisa almajaazu laga fahmo, oo lafdi walba oo Qur-aanka kusoo aroro qofka carabiga dhaladkaa waayaha uu fahmayo, uu ka fahmayo Qur-aanka, ama qofka qawaacidda wuxuu leeyahay laga diyaariyey cilmiga noocaasa inta kaashaday, isaguna markaa uu ka fahmayo Qur-aankii oo xaqiiqanimo uuga fahmayo, markaa meeshu haddii xaqiiq qabato, ama majaaznimo uuga fahmayo meeshu haddii meel majaaz ay tahay, yakuunu wuxuu ahaanayaa fahmigaasi fahman saxiixan. Laakina luqaati, hase yeeshee luqadaha, kullahaa, luqaadda dhammaantood, inamaa wudicat, waxaa loo dejiyey, litacbiiri, cabiritaan, can ilmacaani la cabiro, macaanidaasoo al ardiya. Laakiin luqadaha dhammaan waxaa loo dejiyey dadku ayagu danahooda inay ku fahmaan oo u adeegsadaanoo marka ay u isticmaalaan waxa ka hor muuqda, macaanidaasoo al ardiyati, dhulka loo nisbeeyey, almaadiyati ee muuqata. Falaa tastadiicu, marka ma awoodid, an tuxiida, inaad hareeraysid, bilmashaaciri alinsaaniya, dareemayaalka wuxuu leeyahay bani aadamnimada inaad hareeraysid ma awoodid, fadlan can isifaati alilaahiya, iska dhaaf tilmaamaha Ilahay, iska dhaafe bani aadamka dareemayaalkiisa dhammaan inaad hareerayso awood uma lihid. Wa hadihi xaqiiqatun laa rayba fiiha, tan waa dhab shaki gudaheeda uusan ahayn, bayna alcuqalaa. Idilkalaamu, maxaa yeele kalaamku yatacayanu fi lxaqiiqati, Xaqiiqada iyo wadaahiri, daahir sida uu muuqdo ku caynoobahayaa, mataa amkana daalika, tacyunkaas hadduu suuroobahayo. Wa ilaa haddii tacyun uusan suuroobayn istixaalo daraaddeeda, fa bilmajaazi, majaaz ayuu ku cayinmahayaa kalaamku. Fabilmajaazi, fa fi lmajaazi, majaazka dhexdiisa manduuxatun, iilasho ayay ahaatay iyo wasacatun wusci. Haddii hadalku xaqiiqa uusan aqbalaynin, waxaa loo baxsanhayaa oo la aadahayaa markaa majaaz. Wabima ana hadihi alalfaadi xaqaa'iquhaa maadiyatun xisiyatun dayiqa, fainahu idan min alkhada'i bimakaanin xamlu lafdi calayha. Wuxuu yidhi wabima ana hadihi alalfaad, ana haadihi alalfaada, erayadan, xaqaa'iquhaa in ay tahay erayadan xaqaa'iqeedu maadiyatun, waxa wuxuu leeyahay asal loo nisbeeye oo xisiyatun muuqata, dayiqatun haddana cidhiiri ah, fa inahu idan haddaba min alkhada'i waxaa ka mid a, marba haddii erayadan macaanida asal ahaan annagu aanu adeegsano ay yihiin wax asal ahoo markaa noo muuqdo aada ciriiri u ahoo kooban markii ay noqdeen, fa inahu idan haddaba min alkhada'i, khaladka waxaa ka mid ah, bimakaanin meel weyn weliba ka jooga khaladka, xamlu lafdi, lafdiga oo la xambaaro, calayha macaanida dayiqada ah oo maadiyadaah oo xisiyadaha lagu xambaaro. Bal yatacayanu, waxaa caynoobaya, alinsiraafu ila lmajaazi, majaaz in loo leexda khasab ah. Faida kaana alamru kadalika, xaalku haddii saa uu yahay, falaa malaamata, eedayn, walaa xaraja, dembi, xiinaidin xilligaa, calaa culamaai lumma, ummadda culimadeeda waxa lagu eedeeyo o lagu dhaliilo lagu canaanto ma lahan. Idaa fasaruu kalaam Allahi tacala, hadday fasiraan kalaama rasuulihi sala allahu wasalam calayhi alcarabiyeyni ee labadaa luqo ku socday, calaa dariiqati alcarabi hadday ku xambaaraan, wa xasaba usluubi takhaadubihim, iyo isla hadlidooda marinkooda marinkaa qadarkiisa hadday ku xambaaraan, wa taxaawurihim, iyo wada sheekaysigooda waddadiisa waddadaa qadarkeeda hadday ku xambaaraan, eed kuma lahan. Iyo wa bimaa yaliiqu, waxa ku habboon, bijalaali illaahi tacaala, wa bimaa hadday ku xambaaraan yadfacu shubaha almushabihiina, kuwa wax shabaha shubahadooda difaacahaya. Wahal hum fii hada ilaa muhtaduuna, shaqadan culimadu ay qabteen dhexdeeda ma ku yihiin ilaa muhtaduuna, kuwa hanuun qaatay mooye, bihadyi jumhuuri salafi, salaf jumhuurtooda hadyigoodii ku hanuun qaatay, aladiina salafkaasoo fahimuu can illaahi, ilahay xaggiisa ka fahmay, tacala, wa can rasuulihi ka fahmay sala allahu wasalam calayhi. Laakinahum kamaa dakarnaa lam yatadaraquu fi lgaalibi liiclaanihi. Laakinahum hase yeeshee salaf, kamaa dakarnaa, sida aan horeba usoo carabaabnay, lam yatadaraquu, uma aysan jidoobin, fi lgaalibi sida badan, liiclaanihi hay wuxuu leeyahay waxa ay fahmeen daahirin iyo muujintiisa iyo watasriixi bihi, caddayntiisa uun, oo waxaa nusuusta ay ka fahmeen oo sida aan soo bayaaninay ah in ay soo bandhigaan ama muujiyaan ma aysan, wuxuu leeyahay, awoodin haybada iyo jalaalka Ilaahay ilaalin ay ilaalinhayaan iyo wax ku khasba inaanaan la arag daraaddeeda. Licadami alxaaja, hadda baahi ayaan loo qabin arrintaa, ilaa daalika, bayaanka ama iclaankaas inay caddeeyaan macaanida ay ka fahmayaan nusuustaas baahi ayaan loo qabin, fii cusuurihim, wakhtiyadooda. Wamadaa qarnuhum, qarnigii salafna waa uu tegey, calaa haada, dariiqan iyo namadkan korkeeda ayuu ku tegey. Wahaakada kaana alxaalu, xaalku sidaan aan soo sheegnay ayuu ahaa. Oo nusuusta wuxuu leeyahay qawaacidda luqadeeda ay ku socdaan in markaa loo fiiriyo, haddii xaqiiqa ay xamili karaanna lagu fasiro, haddaanay xamili karin oo qawaacid diidahaya iyo dalaa'il kaloo diidahaya ay jiraanna calaa sabiili majaazi in lala aado. Saas waa ka dhegsanayeen salaf inay mararka inay cabiraan ama carabaabaanna. Waxa uu leeyahay haybada maqaamkaas ayaa u diiday iyo sidoo kale wax ku khasba inaanay jirin oo mubtadacadaas horarkaana inaysan xilligoodii aada u muuqanin. Sidaasaa marka wakhtigoodii iyo jiilkoodii uu ku dhammaaday. Wahaakada kaana alxaalu, sidaan oo kale ayaa xaalku aaday, maca aladiina kuwii jaa-uu min bacdihim, salaf gadaashooda dadkii yimid xaalku ayaga laftooda sidaan ula ahaa, ilaa an jaaa zamanu, wakhti ilaa uu yimid oo nabatad fiihi, wakhtiga dhexdiisa wuxuu leeyahay ay dhalatay ru'uusu lbidcati, bidcada madaxdoodii, raggii ashraarta hogaanka, sharta hoggaanka u ahaa, xilli ay soo muuqdeen waayahay ilaa uu yimid oo waqaca fiihi, zamanka dhexdiisa, ahlu zayqi, iilashada ahalkeeda, rafaca miya ay kor yeeleen, fiihi wakhtiga dhexdiisa, ahlu zayqi, iilashada ahalkoodu, caqiiratahum, codkooda ay kor u qaadeen, cirka ku shareereen. Kow oo wajaabahu naasa, dadkana ay la qaabileen oo kala hortageen, bimaa shay lam yakun lahum, dadka uusan u sugnaanin, bihi maaga cahdun, ogaal, waxaysan dadku aqoon jirin ay la soo hor istaageen oo Ilahay luga iyo dhaga iyo gacmo loo yeelo. Wastawlow bimaqaalaatihim, hadalladooda wuxuu leeyahay munamaq ah oo la naashnaashana ay uga tan badiyeen, alfaasidati ee faasidka ah, calaa cuquuli alcaamati, dadka wax magaratada caqliyadoodii, hadalladooda dhalanteedka ah oo aad loo naashnaashana ay cuquushii caamada ku didsadeen oo ku qabsadeen. Waxamaluu kalaam Allahi, Ilaahay kalaamkiisana ay xambaareen, tacaala, sharafkiisu xaalu kor ahaaday, wa kalaama rasuulihi, calaa maa wej korkiisa ay ku xambaareen, laa yajuusu xamluhumaa, lagu xambaaridoodu aysan bannaanayn, kitaab iyo sunnadii, calayhi maa korkiisa lagu xambaaro, oo min almacaanii ujeedooyin ah.
Xiinahaa, xilligeeda ayaa tacayana waxaa khasab ku noqday markii ragga ashraarta inta ay kaceen dadkii caamadaha cuquushoodii aqwaal faasidahay isku dubariteen ay ku qabsadeen kalaamkii Ilahay, kalaamkii nabigana ay ku xambaareen waxaysan marna xamili karin. Shaanigoodu saas dadka u noqdo markuu soo baxay arrintaa xilligeeda ayaa tacayana waxaa khasab ku noqday calaa culamaa'i ahli sunna addawdu difaacid can caqaa'id almuslimiina la difaaco. Wagaayatu maa facaluuhu, culimada islaamku waxa ay sameeyeen ugu badnaanna, radia allahu tacaala canhum, huwa waxa ugu badnaan ay sameeyeen ugu dambeeya annahum jaharuu, waa inay kor u qaadeen bimaa kii waa inay la jahreen kaana waaya uu ahaa yajtanibu jumhuuru salafi, salaf jumhuurtoodu tacyiin iyo macaanidii ay ka fogaa jireen inay ku dhawaaqaan ayuunbay kor u qaadeen, salafkaasoo asaalixiin min asaxaabati salafkaasi ah wataabiciina. Aljahra ay ka fogaadeen jumhuur salaf la kor u qaadid bihi maa kor loo qaado, licadami alxaaja waxayna uga fogaadeen baahi la weydideeda ilayhi jahriga loo baahdo fii asminatihi. Keli a waxay sameeyeen khalaf markii bidcada horarka ay soo baxeen in ay ku dhawaaqaan nusuusta macaanidoodii iyagoo markaa calaa wafqi alasaliibi sharciya waluga alcarabiya ku wada. Waxa ugu badnaan marka culimada ay sameeyeen ay ku difaaceen diinta islaamka khasabna ku ahayd waxay tahay uun salaf wixii ay dareemayeen oo kawaaminta ayaga u ahaa haybe iyo jalaalka Ilaahay mulaaxada iyo nadaradiisuna ay ka celisay inay ku dhawaaqaan, inaan loo baahnayn hadda oo wax taagan oo ku khasban aysan jirin ay u suuro gelisay ayuunbay ugu badnaan khalaf waxay yihiin inay sameeyeen inay kor u qaadeen wixii salaf ayagu ay qabeen, laakiin kor aanay u qaadeen haybada Ilahay raacayadiisa daraaddeeda ayuunbay ayagu sababkaa jiray iyo bidcada horarkaa sababteeday kor ugu qaadeen. Wax kale marka ma sameyn. Qaala alimaam Alcizu bn Cabdisalaam wuxuu yidhi fataawi kitaabka leeyahay Fataawi Alcizu bn Cabdisalaam safxada 22 raximah llahu tacala wuxuu yidhi: walaysa alkalaamu hadalka fii hada, yacni tawiil ujeeda, hadalka ka dhexdiisa lagu hadlo bidcatan ma ahan bidcadoo qabiixatan. Tawiil in lagu hadlo oo tawiil lala yimaado ma ahan bidca qabiixa. Wa inama alkalaamu hadalo fiihi tawiilka dhexdiisa lagu hadlo bidcatun waa shay dib laga sameeyo waajibatun waajiba ah. Lamaa daharat shubhatu, markii shubhadu ay daahirtay waajibay noqotay, wax kaloo diinka lagu difaca baa lama arko. Wainamaa sakata salafu, salaf way aamuseen can ilkalaami hadal fiihi tawiilka dhexdiisa lagu hadlo way ka aamuseen. Ida lam yakun wuxuu leeyahay hadda ma ahaanin casruhum xilligoodii mana ma ahaanin yaxmilu kalaam Allahi ilahay hadalkiisa wa kalaama rasuulihi ku xambaarahaya calaa maa macno korkiisa laa yajuusu xamluhu in lagu xambaaro kalaamka Ilahay calayhi maa korkiisa aysan bannaanayn. Walow daharat hadday bidcadan soo muuqa lahayd fii casrihim salaf waqtigooda shubhatun hadday soo muuqa lahaydeen wax shubha oo sharciga lagu khalkhalgelinayo lakadabuuhum waa ay beeni lahayeen ahlu shubaha wa ankaruu calayhim waana ku dafiri lahayen gaayat alinkaari inkiridii walkeeda. Faqad radda saxaabatu salaf waxay radiyeen cala alqadariya ay radiyeen lamaa adharuu bidcatahum qadariya markii bidcadooda banaanka la soo istaageen. Walam yakunuu qabla duhuurihim bidcada la yidhaha qadariyada muuqaalkooda ka horna ma aysan hayn saxaabadu yatakalamuuna fi dalika qadar ba inay ka hadlaan ma aysan hayn wax sababa lama arag wax loogu baahdo. Qaala sheikhu alimaam alqudwa arabbaani wuxuu yihi Cadiyu bnu Musaafirin Ashaami raximah llahu tacaala ictiqaadu ahli sunnati waljamaca kitaabka uu ku magacaabo safxada 26aad: wanu'minu waxaan rumaynaynaa bima kii warada bihi maaga alkitaabu wasunnatu kitab iyo sunnada ay la soo arooreen. Walaa natacaradu litawiili u banbixi mayno bacda an naclama markaan ogaano kadib an Allaha ilahi caza wajalla laa yushbihu shayan waxba inuusan ekayn oo min almakhluuqaati ka mid a, walaa yushbihu shayun shayna inuusan isagana u ekayn oo minha makhluuqaat ka mid a, isagu inuusan shabihin ayaguna aysan shabihin. Fa ina kulamaa wax walba oo tamahala fi lwahmi laabtaada dhexdeeda ku sawirma ku samaysma fa huwa muqadiruhu shaygaas Ilaahay baa qadaroo qorsheeyey qadcan goonnaa wa khaaliquhu isagaa abuuray. Wa hada aladii daraja calayhi salaf ictiqaadkani waa midkii salaf uu ku dul socday qabla duhuuri alahwaa hawayaalku intaanay muuqanin wa tashacubi alaaraa'i aaraadu inta aysan laamaynin oo aan la kala qaybsamin. Falamaa daharat ilbidacu markay muuqdeen wantashara fi nnaasi dadka dhexdooda atashbiihu uu ku faafay iyo watacdiilu sifaatka Ilahay oo la macno tiro fazica ahlulxaqi xaqa ahlkiisu waxay u baxsadeen oo u carareen ila taawiili nusuustii macnahooda in la cayino ayay markaa u baxsadeen oo lagu dhawaaqo bareer loo sheego. Wahada aladii qaalahu radia allahu tacala canhu huwa caynu maa yaraahu alashaacira. Hadaa wuxuu leeyahy hadalkan asheikhu alimaam alqudwa arabbaani Cadiy bnu Musaafirin Ashaami hadalkaa uu yidhi radia allahu tacala canhu huwa hadaagaasi caynu maa yaraahu lashaaciratu waa ashaacira waxay qabaan oo ra'yiinayaan qudhooda waa lafteedii oo yactaqiduuna ay aaminsan yihiin icila lowlaa duhuuru lfitani haddii fitan muuqaalkeedu uusan jireen iyo maqaalaati ahli ziiq iyo wa tashwiishuhum iyaga wuxuu leeyahay buuq iyo shakigelintooda calaa caqaa'idi alcaamati ay buuq geliyeen haddii arrimaha aysan jiri lahayn maa saraxuu ma caddeeyeen oo bayanuu mana bayaaniyeen maa kii kaana salafu salaf ay ahaayeen yactaqiduunahu inay ictiqaadiyaan ijmaalan guudnimo. Salaf wixii guud ahaan ay qabeen bannaanka lama istaageen oo ma bayaaniyeen haddaan in loo baahdo sababa haddaysan jiri lahayn.
Sidii salaf xaalkoodu ahaa xaalku isaga baaqi noqon lahaa. Saas ayuu leeyahay. Waayahay, oo yamuruuna salaf caleyhi maaga dushiisa ay marhayeen muruuran maritaan aysan isku howleynin. Qaala alcalaamatu waxa uu yidhi Mulla Caliyu Lqaari raximah llahu tacaala, muctadiran isagoo ka cudur daaranaya can culamaai lumma, ummadda culimada isagoo ka cudur daarahaya, liakhdihim qaadashadooda uga cudur daarahaya atawiila ay qaateen, kitaabkiisa ilaa Mirqaat lmafaatiix, mujaladka ama juska labaad, safxada 126, wuxuu yidhi: lam yuriiduu, ma aysan doonin, bidaalika ta'wiilka wuxuu leeyahay ugama jeedaan oo uma doonin mukhaalafata salafi saalix, salaf saalix inay khilaafaan ama ay dabamarayaan maaha waxa khalaf ta'wiilka ay u mareen. Macaada Allah, Ilaahay baan magangelhayaa an yudanna bihim in loo maleeyo akhyaarta ilahay daalika, mukhaalafadaas in loo maleeyo. Wa inamaa in kale maahane dacat daruura, baahida daran ayaa waxay u yeertay fii asminatihim, khalaf waqtiyadooda dhexdeeda, lidaalika ta'wiilkaasi baahi daran u yeertay, waa likahrati almujasimati, nimanka Ilaahay jismi u nisbeeyey, walmushabihati waljahmiyati, iyo jahmiyada farabadnaanteeda iyo wagayrihaa. Saas ayuu leeyahay, jahmiyada keyrkeeda farabadnaantooda oo min firaqi dalaali, arrintaasaa ku khasabtay inay ka hadlaan, iyo wastiilaa'ihim, qabsashadooda oo calaa cuquulil caamati ay qabsadeen bidcadaasi, dadka iska maahsan oo caamada laabtooda ay la wareegeen. Faqasaduu, marka culimmadu waxay ku talagaleen bidaalika ta'wiilka radcahum, bidcadaa la hororidooda ayay ugu talagaleen, wa budlaana qowlihim, hadalkooda oo la buriyo. Min uma sidaa daraaddeeda ictadala kathiiru, arrintu inay sidaa tahay daraaddeeda oo bidcada difaaceeda aysan ka garaacidooda waxaa ku xambaaray inay tahay caamadana laga waardiyeeyo dariiqa ta'wiilka inay maraana. In badan waxay uga cudur daarteen oo khalaf ka mida dariiqa ay mareen, oo waqaaluu waxay yidhahdeen: low kunaa, haddaan ahaa lahayn, calaa maa kii dushiisa kaana calayhi salafu saalixu, salafu saalix waxay ku dul sugnaayeen oo min safaa'i alcaqaa'idi, caqiidooyin saafinimadooda ah, wa cadami almubdiliina, iyo ahlu baatil wuxuu leeyahay la waayidooda ah, fii zamanihim, waqtigoodii la waayey, lam nakhud fii ta'wiili shayin, shay ta'wiilkiisa maba dhex galleen oo min dalik waxba haba yaraatee inaan fasiro macna cayina aan ku fasiro bayaanin maba yeeleen haddii annagu xilligooda aan ku beegmi lahayn salaamatu alcaqaa'id iyo cadamulibtidaac la-aanta xilligooda oo kale haddaan ku sugnaa lahayn, dariiqa ay mareen dariiqaan ahayn ma aan mareen. Laakiin waan kala duwannahayo, annaga xilligeena bidca horar ahaa timid oo aan la aamusi karin oo dadkii cawaamtaa dariiqa ku wada ritay, iyagoo hadda lagala hadlayo ama lagula dirirahayaba loo caalayahay. Waqaala imaamu Azarkashi waxau yihi raximah llahu tacala kitaabkiisa Alburhaan fi culuumi alqur'aan, wuxuu yidhi: qultu, waxaan odhanahayaa, wa inamaa xamalahum, waxaa ku xambaaray cala ta'wiili khalaf, waxaa inta badan ku xambaaray ta'wiil wujuubu xamli lkalaami, hadalka in lagu xambaaro waajibnimadeeda, calaa khilaafi lmafhuumi lagu xambaaro, macnaha laga fahmayo khilaafkiisa korkiisa lagu xambaaro, oo min xaqiiqatihi macnaha laga fahmayo xaqiiqadiisii ah. Waxaa khalaf ku xambaaray in ay hadalka ku xambaaraan sida waayaha loo yaqaano ama loo adeegsado si aan ahayn oo xaqiiqadiisii si aan ahayn in lagu xambaaro ama lagu fasiro, liqiyaami aladilati, adilada kuqumideeda ayaa ku xambaartay, cala istixaalati mutashaabihi, mutashaabiha mustaxiilnimadiisa korkeeda ay ku qumtay adiladu, waljismiyati, iyo jismiyada mustaxiilnimadeeda ay ku qumtay, fii xaqi albaari, calaa xaqiiqati albaari ama lixaqiiqati albaari, Allaha makhluuqa beeray ama abuuray xaqiiqadiisana wuxuu leeyahay ay ku qumto un. Oo hadday mushaabaha waxaa leeyahay jismiya inay qumto inay mustaxiil tahay oo ilahay xaqiiqadiisa ay ku qumto, taasaa wuxuu leeyahay ay ogaayeen, taasaa ku xambaartay tashbiih waxaa leeyahay si looga fogeeyo inay macnihaas ku fasiraan. Wanaqala Mulla Caliyu Alqaari wuxuu soo guuriyey can Ibni Xajarin Alhaytami, wuxuu ka soo guuriyey raximah llahu tacaala kitaabkiisa ila Mirqaat Lmafaatix, juska koowaad, boga 134, akharu salafi, wuxuu yidhi: salaf mucdamkoodu licadami duhuuri ahlilbidaci, ahlulbidaca muuqashadooda la waayideeda, fii asminatihim, waqtiyadooda ay muuqdeen la waayey daraaddeeda, yufawiduuna, waxay bandhigahayaan cilmaha, cilmigeeda, ayaati sifaat cilmigeeda ilallahi u bandhigahayaan, u celinhayaan tacaala, maca tansiihihi, ilahay la nasihidiisa la jinkeeda subxaanahu watacala, can daahiriha laga nasaho nusuusta daahirkeeda, alladii daahirkaasoo laa yaliiqu bijalaali daatihi, ilaahay xaqiiqadiisa jalaalkeeda aan ku habboonayn. Wa akharu alkhalafi, khalaf agtarkoodu yuawiluunaha, way awilahayaan nusuustaa, bixamlihay ku awilahayaan, xambaarideeda oo calaa maxaamila lagu xambaaro, maxaamishaasoo taliiqu bijalaali aqdasi, taliiqu waaya u qaadantoo ku habboon, bidalika aljalaali, jalaalka ku habboon, alaqdasi ee dahiraanta badan, walkamaali, kamaalkaasoo alanfasi, nafiisnimada badan leh. Waa lidiraarihim, u dhibaatooshadooda oo ilaa daalika ta'wiilka ay u dhibaatoodeen khalaf, likahrati ahli zeyqi, qallooca ahalkiisa farabadnaantooda ay ugu baahdeen, iyo walbidaci, walikahrati albidaci, iyo bidcooyinka farabadnaantooda, fii azminatihim, waqtiyadooda ay ku bateen. Wa qaala imaamu alxaramayn, waxau yidhi Aljuwayni raximah llahu tacaala, Isla masdarkii saabiqa ahaa horey aan usoo sheegnay wuxuu ku yidhi: low baqiya naasu, dadku hadday ku hadhoonaa lahaayeen, calaa maa kii dushiisa kaanuu caleyhi dushiisa ay ahaadeen, lam nu'mar, annagana lama fareen, bilishtigaali ku howloobid bicilmi alkalaami, cilmigaa baraahinta lagu bayaaninayo, usuusha shareecada lagu waardiinayo, nalama amreen inaan waqti ku bixinno oo aan maskaxdeena ku dharaandhirino, haddii dadku dariiqii salaf, xilligii salaf meeshii lagu taagnaa lagu taagnaa lahaa. Ama alaana, hadda miya, faqad kahurat ilbidacu yaa bateen, falaa sabiila dariiq ilaa tarki amwaaji alfitani, fitnooyinka mawjadahooda, mawjadahaas intii ka ah in laga tago dariiq looma hayo, taltadimu xaalay isbaraanbarayso, iyadoo saas keliya isaga dabagadoomaysa mawjadaha. Wuxuu leeyahay fitantu ayagoo saa isaga dabagadoomaya, haatan in la yidhaha waa la aamusahayaa, waddo noo furmaysa ama saxa ma noqonayso. Qaala Imaam Nawawi waxau yihi raximah llahu tacala kitaabkiisa leeyahay Majmuuc Sharx lmuhadab, juska koowaad, boga 25aad: fain dacat ilxaajatu, baahidu, ila ta'wiili hadday u yeerato, liraddi mubtadicin, mubtadic la radintiisa daraaddeed ay igu yeerato, wa naxwihi iyo mubtadic waxaa lamid ah raddigiisa haddii baahidu igu yeerato, ta'awaluu waa kaa xiinaidin xilligaa baahidu ay ta'wiil u yeerato way awilahayaan. Wacalaa hada yuxmalu maa jaa can alculamaa'i fi hada. Calaa hada waayahay oo ducaaulxaajahan ayaa yuxmalu waxaa lagu xambaarahayaa maa jaaa wixii yimid can ilculamaa'i ka yimid fii hada ta'wiilkan dhexdiisana uga yimid, oo haddii ta'wiil laga soo guuriyo xaajada u yartaa lay ku khasabtay. Qaala alcalaama Mulla Caliyu Alqaari raximah llahu tacala wuxuu yihi kitaabkiisa ilaha Mirqaat Almafaatiix, juska koowaad, boga 189, wuxuu ku yidhi: ittafaqa asalafu walkhalaf, waxay isku waafaqeen calaa tansiihi illahi tacaala, ilaahay laga durjintiisa, can dawaahiri mutashaabihaati, mutashaabihaadka macnaha ka soo degdegayo annagoo aan u naqaano in ilaahay laga fogeeyo dawaahirtaas, salaf iyo khalaf way isku waafaqeen, dawaahirtaasoo almustaxiilati cala Allahi, ilahay dushiisa mustaxiilka ka ah tacaala. Wakhaada akharu lkhalafi, khalaf mucdamkoodu waxa ay dabaasheen fi ta'wiili, ta'wiilka, laakiin hayra jaazimiina, hase yeeshee khaaduuhu way dabaasheen ta'wiilka hayra jaazimiina, xaal aanay gooynaynin, bianna haadaa ta'wiilkaani muraadullahi, ilaahay midkiisa la doonayo inuu yahay, na lafdiga inuu xamili karo ilahayna munaasib iyo ugu fasireen, ee ilaa wa ilaa ilahay ujeedada u kaliya naska waa kan iyagoo aan dhihin ilaahay midkiisa la doonayo inuu yahay, iyagoo wuxuu leeyahay aan goynin min tilka nusuusi laga doonayo, nusuusta ujeedada uu ka leeyahay waa tan iyagoo aan dhihin. Wa inamaa qasaduu bidalika, khawdkaa waxay ula jeedeen ee tawiilka, sarfal caamati, caamada oo la dadbo, can ictiqaadi dawaahiri mutashaabihi, mutashaabiha muuqaaladiisa aaminsanaantooda in cawaamta laga dadbo ayay ula jeedaan. Kow waradda ayay ula jeedaan raddi cala almubtadicati la radiyo mubtadicada korkooda, mubtadicadaasoo almutamasikiina ee ku fara adeygay biaktari tilka dawaahiri, mubtadicada nusuusta daahirkooda ku fara adeygoo qabsaday inay sanka ka garaacaan dadka caamadaana aysan dariiqa raggaa ku khaldamin ayay ta'wiilka ula jeedaan. Waqaala alcalaama Maxamuud bnu Xadaab wuxuu yidhi Asubki raximah llahu tacaala kitaabkiisa leeyahay Diin Alkhaalis, juska koowaad, boga 27, wuxuu ku yidhi: maa nasu hadal caddayntiisu ay tahay. Wa amaa maa warada, waxaa soo arooray min alaayaati, aayada iyo walaxaadiisi almutashaabiha, aayada iyo axaadiida mutashaabihada ah, faqad ajmaca salafu walkhalaf, waxay ku ijmaaceen radia allahu tacaala canhum calaa annaha masruufa, waxay isku waafaqeen nusuustaasi inay tahay midii la leexinayo, la weecinayo, can daahiriha, macnaha annagu aan u adeegsano soo degdega in laga leexinayo, liqowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa, dalaa'ilkan tansiiha khasab ka dhigaya, ilahay qowlkiisa dartii ay isugu waafaqeen. Ilahay uu yidhi: qul, waxay tiraa nabi Allow, huwa ay lxaalu washa'nu aladii ukhbirukum, xaal iyo shaniga aan idiin sheegahayo, allahu macbuudka xaqa lagu caabudo axadun waa inuu yahay daatan wa sifatan wa ficlan, mid inuu yahay. Allahu ilaahay asamadu, danaha allaha lala aado inuu yahay, umuurta wax ka qabto lala qasdo inuu yahay. Lam yalid, ma uusan dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun axadun, ruuxna ma ahan, kufu'an mukaafi'an, mid u beegtooma, lahu lilahi, shay ilaahay lamidana ma jiro. Kow waliqowlihi tacaala, iyo qowlka ilaahay subxaanahu watacaala, laysa ka mithli, ilahay uu yidhi ilaahay oo kale shay-un ma ahan, wahuwa ilahay asamiicu waa ilaah maqlid badan, albasiiru arkid badan. Fama ikhtalafuu, wuxuu leeyahay way iskhilaaf waafaqeen salaf iyo khalafa, waxay isku waafaqeen nusuusta daahirkeedu inay tahay muraad inuusan ahayn, daahirkana laga dadbayo hadalkaa ilaahay iyo hadalkaa kaleeto. Uma ikhtalafuu, kadib way kala lexdeen salaf iyo khalaf fii bayaani macaani tilka alaayaati, aayadahaas dawaahirtooda la anfiyey macaanida loola jeedo ayay kadib caddaynteeda ayay ku kala leexdeen, iyo walaxaadiisi, axaadiisa macaanida loola jeedo caddaynteeda ku kala leexdeen. Fasalafu, salaf yufawiduuna, waxay bandhigayaan cilma macaaniiha, nusuusta ujeedayaalkeeda ogaalkooda, ilahi ilahay u bandhigayaan tacaala. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan ina alistiwaa, istiwuhu oo fii aayati raxmaanu cala alcarshi istawaa ku sugnaaday, laa yaclamuhu, istiwaha ma oga, ila allahu, ilahay uun mooye subxaanahu watacaala. Maca jasmihim, goyntooda la jirkeeda ayay saas yidhaahdeen, biannahu ilaahay jala jalaaluhu yastaxiilu caleyhi, dushiisa inuu mustaxiil ka yahay ay goynahayaan, alistiqraaru, Ku sugnaan cala alcarshi, carshi lagu sugnaado, aw itisaaluhu, ama xiriirkiisoo bihi carshiga uu la xiriiro, aw juluusuhu, iyagoo goynahaya istixaalatu juluusihi, Ilaahay fariisigiisa mustaxiil noqoshadiisoo caleyhi carshiga korkiisa uu fadhiisto. Liannahu tacaala, maxaa yeelay Ilaahay ilaahun waa ilaah oo qadiimun mawsuufun lagu tilmaamay bisiwaa'ihi, istiwihiisa lagu sifeeyey cala carshi uu ku istiwooday qabla khalqi alcarshi. Lianna alqur'aana, qur'aan aladii qur'aankaasoo minhu qur'aanka haadihi alaayatu ay ka mid tahay mawjuudun qabla iijaadi alcarshi, intaan carshi la abuurin ayuu qur-aankuba jira saan u hadlahayay. Fakayfa sideebaa yucqalu loo garanahayaa annahu tacaala Ilaahay istaqara calaa carshin, carshi dushiisa inuu ku istiwoodo ku ekaaday, carshigaasoo hayri mawjuudin, carshi aan ba lahaynin? Qur-aanka horreeyey, qur-aanku markii uu diyaarsanaa carshi ma jirin. Qur-aanka markaa uu diyaarsanoo saa uu hadalhaya, see loo muuqaalaysanaya wax aan jirin? Ila carshi lama abuurine in la yidhaha Ilahay waa ku dul sugnaa, see loo muuqaalaysanaya? Walamaa khalaqa alkhalqa, Ilaahay makhluuqa markuu abuuray, lam yaxtaj uma baahan ilaa makaanin, boos intii ka ah, makaankaasoo yaxullu fiihi dhexdiisa uu ku dego. Bal huwa Ilaahay haniyun canhu, makaan xaggiisa uu ka maarma. Fa huwa Ilaahay tacaala sharafkiisu xaaluu kor ahaaday lam yazal kama zuulin bisifa kama zuulin allatii sifadaasoo kaana calayha dusheeda uu ahaaday, sifadii horay uu ahaa Ilahay kama xaaje kusoo darisa ma jirto. Walkhalafu khalaf yaquuluuna fiiha, aayada iyo axaadiida waxay ku leeyihin aayadda dhexdeeda, alistiwaau istiwihii macnaahu ujeedkiisu aliqtidaaru waa awood yeelasha iyo tasarufu waa ka howlgelid ama aw naxwu daalika leeyihiin, waa kaa wax lamida. Wa madhabu salafi, salaf madhabkooda ayaa aslamu badbaado badan. Wa wajhu sixati madhabi alkhalafi, khalaf madhabkooda asixidiisa marinkeeda, madhabka inuu sax yahay dariiqadeeda qaabka sax uu ku yahay, annahum fasaruu waa inay salaf khalaf inay fasireen alaayata aayaddii bimaa ay ku fasireen maaga yadullu calayhi maaga dushiisa allafdu lafdiga istiwaha uu tusinayo, lafdigaas alcarabiyu, walqur'aanu qur-aankuna carabiyu. Warkoodu sax sida uu ku yahay wadda ku leeyahay taa. Waxamluhum xambaaridooda calaa tafsiiri lmadkuuri ay ku xambaareen istiwaha waayahay oo walam yufawiduu markaa aysan bandhigin kamaa sidii fawada salafu, salaf wuxuu leeyahay ay u bandhigeen xamalahum iyo xamalahum waxamalahum waxaa ku xambaaray, waxamalahum khalaf waxaa ku xambaaray cala tafsiiri lmadkuuri istiwaha in lagu fasiro iqtidaar iyo tasaruf, macnahaas inay ku fasiraan waxaa ku xambaaray iyo waxa la midka ah oo aayadaha kale iyo axaadiida kale ah oo walam yufawiduu aysan bandhigin kamaa sidii fawada asalafu salaf ay u bandhigeen waxaa ku xambaaray wujuudu lmushabihati, mushabiha jirideeda fii zamaanihim waqtigooda dhexdiisa ay ku jiraan, zaacimiina mushabaha xaal ay leeyihiin, ay ilmushabihatu xaal ay leeyihiin ana daahira alaayaati aayadaha daahirkoodu yadullu wuxuu tusinaya calaa annahu tacaala jism. Saasaa rag la taagan yihiin sidii markaa raggaas meesha la taagan oo waxaas dadka u akhrinahaya xilliga aanay jirin dadkii jooga dariiqay mareen marka lama mari karo, waa in laga hadlo arrintan. Walam yafqahuu markaa ma aysan fahmin qolyaha mujasimada mushabihada annahu wuxuu leeyahay jismigu mustaxiilun caleyhi, Ilahay mustaxiil inuu ka yahay caza wajal, in Ilaahay dushiisa mustaxiil ay ka tahay aljismiyatu, annahu xaal yashaaniye mustaxiilun caleyhi caza wajal inuu mustaxiil ka yahay aljismiyatu iyo walxuluulu degid fi lmakinati lagu dego. Markaas ma fahamsana. Fawajaba calayhim waxaa waajib ku noqday leeyahay, yani khalaf ujeeda khalaf waxaa waajib ku noqday an yubayinuu lilcaamati caamada inay u caddeeyaan macnaha tilka alaayaati aayadaha ujeedkooda walaxaadiidi axaadiida ujeedkooda almutashaabihati ee mutashaabihada xasaba madluulaati alqur'aani, qur-aanka macanihiisa la tusinayo qadarkeeda inay ugu caddeeyaan, walaxaadiidi iyo axaadiida kuwooda la tusinayo qadarkeeda inay ku caddeeyaan, axaadiidaasoo annabiyati nabawiyati bimaa inay ku caddeeyaan, qur-aanka waxyaabihiisa la tusinayo, axaadiida waxyaabihiisa la tusinayo qadarkooda inay ku caddeeyaan, bimaa inay ku caddeeyaan macno oo yasixu itisaafu llahi ilahay ku sifoobidiisu ay asaxayso tacaala bihi macnaha uu ku sifoobo. Liyacrifu lxaqa, xaqa wuxuu leeyahay si ay u aqoonsadaan oo fayacmaluu caleyhi ay u camal falaan, wayatruku lbaadila ay uga tagaan ahlihi iyo baadilka ahlkiisa, yatrukuu ahlahu ay uga tagaan. Fajazaahum Allahu ilahay abaaliyo tacala khayra aljaza khalafo khayr aljaza Allah ku abaaliyo. Waqad naqala alcalaamatu Zaruuq waxa uu soo guuriyey can Abi Xamid uu ka soo guuriyey Alghazali annahu qaala inuu yidhi: laa khilaafa khilaafi wujuubi tawiili, tawiil waajibidiisa fiigeeda khilaaf ma ahanin, cinda tacayuni shubhatin, shubha cayin mideeda agteeda oo laa tartaficu aan kor noqonin ilaa bihi. Tawiilkaa mooye hadday timaado shubha si kale aan lagu baabi'i karin, tawiilkaa waajib ah. Waana maxaa meesha salafi khalaf isku waafaqeen laleeyahay mararka qaar. Walxaasilu xaasilku waxa uu yahay ana alkhalafa khalaf lam yukhaalif, murtida hadalku waxay tahay khalaf salaf ma aanay khilaafin fi lictiqaadi kuma khilaafin, wainamaa khaalafuuhum salaf waxay khalaf ku khilaafeen fi tafsiiri mutashaabihi, mutashaabiha fasiridiisa waayahay lilmuqtadii, waxayna ugu khilaafeen midkii keenahayay daraaddiisa. Mukhaalafadaa wixii keenahayay wax sababaa jira hadda labada waqtiga kala duwan. Alladii muqtadigaasoo xadatha fii zamaanihim khalaf xilligooda soo dariye oo waa bidcada waalan xilligoodii kacay oo diinka Ilahay ku xadgudbayo aan istaagaynin, duuna zamaani salafi, salaf waqtigooda, waqtiga zamaani salafi, salaf waqtigooda ka soke, kama calimta saad ogaade. Oo xilligii khalafna wax keena tawiilka in la maro ayaa jira, xilligii salafna ma jirin.
Bal ictiqaaduhum, ictiqaadkii salaf wuxuu leeyahay, ictiqaadka salafi khalaf waaxidun waa mid mar iskhilaafsana. Wahuwa wuxuu leeyahay ictiqaadkooda waaxidkaa waxa uu yahay ana alaayaati walaxaadiisi almutashaabihaat masruufatun, waa inay yihiin kuwii la dadbahayo, can daahirihaa muuqaalkooda almuhimi ee moodsiinaya tashbiihahu ilaahay loo ekaysiintiisa tacaala sharafkiisu xaaluu koraaday bishayin loo ekaysiiyo oo min sifaati alxawaadisi, xawaadida tilmaamahooda ah. Wa annahu kow wa calaa annahu ay isku waafaqeen salaf iyo khalaf ilaahay subxaanahu watacaala mukhaalifun inuu yahay mid ka duwan lilxawaadisi, falaysa bijismin, ilahay jismi ma ahan, walaa jawharin jawharna ma ahan, walaa caradin carad ma ahan, walaa mustaqirin calaa carshin ma ahan, walaa fii samayn ma ahan, walaa yamuru calayhi korkiisa zamaanu sooma maro ilaahay, walaysa lahu ilaahay jihatun ma sugnaan wanta ilaa gayri dalika oo mima kiina keyrkaasi ah huwa maaguba min nucuuti lmakhluuqiin, makhluuqaadka tilmaamaha lagu yaqaano oo waxba ilaahay kuma lahayn. Wa cala aljumla hadalka isku soo xoori aquulu qowlan odhanaya qowlkaasoo jaariyin cala aljumlati isku soo duub hadal ku socdo. Fa ina ta'wiila ta'wiilka xaqun, ta'wiilku waa xaq, sawaan waxaa siman habata naqlu fiihi, ta'wiilka dhexdiisa naqli ku sugnaaya yani salafi salaf xaggeeda uga sugnaayaya. Wa huwa alxaqu inuu ta'wiil ku sugnaaday sanad oo salaf laga soo guurinayana waa waxa jira, kamaa sidii mara kamaa sayatihi sida imaan doontaba. Ama lam yahbut ta'wiilku wuxuu leeyahay ma sugnaanina, liannahu usluuban hadda waa usluub ta'wiilku oo carabiyun oo asiilun salfog lifahmi alkalaami alcarabiyi, hadalka carabiga ujeedadiisa la garashadeedana waayaha ayuu usluub iyo marin dariiq u yahay wax laysku fahamsiiyo. Wayadkhulu fii dimnihi waxaana gelahaya dariiqa gudihiisa kalaamu llahi tacala wa kalaamu rasuulihi. Waalqaa'ilu bihi lam ya'ti bidcan, walqaa'ilu ka ku qowlay bihi dariiqa lam ya'ti wuxuu leeyahay lama imaanin bidcan min alamri, shay ugu baho hore aan loo aqoonin lama imaanin. Walaakinahu tabaca wuxuu raacay dariiqa alcarabi, carab marinkooda ayuu raacay fii fahmi alkalaami, hadalka la garashadiisa dhexdeeda ayuu waddo carbeed wuxuu leeyahay ku maray, wax kale haba yaraatay qofka lama imaanin. Allahu subxaanahu watacaala aclam.